Phase-keena saddexaad aan maanta furinaynaa ururka codka gabdhaha Soomaaliyeed, Somali Women Voice Organization. Saddex phase, phase-ka saddexaad waaye. Laba phase hore usoo qabanay, min 40 gabdhooda u tababarnay inay ka qayb qaataan siyaasadda.
Runtii waxaad ogtihiin 4tii sane ee ugu dambeysay doorka dhallinyarada, gaar ahaan dumarka iyo wiilasha, inuu aada ugu batay dowladda. Waqti aan sidaa u fogeen oo dowladnimada ay soo buuxsamaysay, dhallinyaradii marka la yidhaahdo kasoo qayb qaata shaqaalnimadii ama dowladdii, aadaa loo baqi jiray. Maanta qof kastoo dhallinyaraha wuxuu haminaya xafiis dowladeed inuu ka shaqeeyo, inuu mansab dowladeed qabto. Taasna waxaa nagu dhiirigeliyey, sidaan aaminsanahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Yaasiin Maxan waa uga mahad celinaynaa dhiirigelinta uu dhallinyarada u sameeyey iyo is aragga iyo seminaarkaas meesha lagu qaadanayo. Waxaan leenahay in lasii joogteeyo oo mar walba la iska warqabo. Hadal badan hama buuxiye. Dhammaan waxaan leeyahay saaxiibkay Guhaadaan u dhaafaa wixii waana ahay oo dhallinyarada waaniyey. Anigu waxaan leeyahay Yaasiin Maaxiyow, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa seminaaradan ha la sii wado, dhallinyaradan ha la sii kulmiyo.
Runtii sharaf iyo qurux ayay ii tahay maanta inaan inagala qayb qaato qaybtii saddexaad ee tababarka. Waxaan ugu tala galnay barnaamijkeennan shan seminaar oo tababar oo aan ku xoojinayno haweenka iyo dhalinyarada.
Hadda weli doorashaha soo socoto inaad ka qayb gashaan ergada wax dooranaysa iyo dadka qabanqaabinaya, cid kasta oo technical groupiska iyo inaad ka wada qayb gashaan haddii ilaa yidhaahdo. Casharada aad qaadanaysaanna waa inay idin naqdaan, maaragtay, shidaal idin naqdaan, inaad ku dhiirataan inaad banaanka soo baxdaan ee tidhaahdaan ma ahan sida aan inaan ku qanacno, waa inaan ka qayb galnaa siyaasadda.